Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugan tihiin, waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Soo dhawaada. Qof kastoo videogayga daawada, ilaa gare ii share gare. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe isaar. Walaalkay Soomaaliyeed baa tahay, wiiliyo gabadh qofkaa tahaybe, soo dhawow. Channelkaad iga daawanaysa waa Khadra Dheeman, magacayguna waa Khadra Dheeman. Haddaad xilli salaad ay ku tahayna, salaadaada soo tuko, kadibna waa soo noqon kartaa video wax meesha oolaya. Horta intaa kadib, intaa barnaamijka u gudagelin, maanta waxaad ka sheekaysaan xijaabkan wato iyo siduu yahay iyo sidan ku ahay iyo xijaab ahaan YouTube-ka saa usoo galay oo YouTube-ka ugu soo biiray. Maxaan ku dhahdaye, ma xidhanin xijaab, waxaan kusoo duubaa una cabaayado adi dhisayno kale waa xidhaa, dhar kala xidhaa, laakiin weli first day oon xijaab wax kusoo duubayo amba xijaaban xidho waayo maanta, ma garateen? Wallaahi aad baa u faraxsanahay. Hope inaad ka heli doontiin oo xijaabku aan ku qurux badanahay. Horta nolol maalmeedkayga caadiga, sida caadiga oo Qadra marka la dhaho, ani banaanka marka aadayo xijaab baa ku aadaa. Dukaanka haddii xataa aan yaayo u doonanayo amba aan khudaar u doonanayo, dadka xijaabta baan ka mid ahay oo xijaabka jecel, aad u jecel. Dharkan xidhanay xijaab baa u jeclaa, laakiin middan la yaabay waxay tahay oo anigu aan fahmi waayey, dad ila midi inay jiraanna macquul, dadka aan taa la yaabo hadda ilaa hadda aan fahmi waaya macnaheeda sheegi karinba, waxay tahay maal ali marka hor imaanayo kamaradaas waxaan xidhanayaa xijaab, ma xidhanayo. Dib baa waxa fiiriyay, waxa ii fudud inaan xijaab soo xidho markaan wax duubayo iyo markaan, maxaan ku dhahdaye, inaan xijaab soo xidho iyo inaan maro kale caadiya xidho. Waxa ii fudud inaan maro kale caadi xidho. Saasaad ogtihiin haddana xijaabka waa hal maro oo qaadi soo dhexgelaysid. Mana aqaan markaan kamara duubaysaas ahay, laakiin nolol maalmeedkayga caadiga taa uu ka duwan yahayo. Dadka inta badan xijaabtaanahay dharkan haysta iyo xijaabadeedana xijaabadeeda badan. Marka waa fahmi waaye waxaa noloshayda social mediaha iyo noloshayda caadiga waxay kala duwanaatay. Anigu waa fahmi waaye. Dad macnaheeda haysina waa ii sheegi kartiin ama dad ilamadii haddii jiraan. Balse ahaatee warkii kooban aan warka idinku badanin, xijaabkan meeqaa siin lahayd? Anigu maanta waa ku faraxsanay ilaa xijaabkan meeqaa siin lahayd? Anigu 100% wuu qurux badan yahay, anigana waan ku qurux badan yahay aaminsanahay. Waana kasoo daahay inaan mar hore xidhay ahayd. Yaa ii diiday? Bal marka idinla hadda inaan mar hore xidhay ahayd, yaa ii diiday? Qof ii diiday ma jirto, laakiin maanta adi maantay qornayd already. Warka kooban, maantay qornayd inaan xijaab soo xidho anigoo YouTube duubay, waana maalinkii ugu horreysay, insha Allahu kariim. Videogana dee maadaama maalinkii u horreysay aan xijaab soo xidhay tahay, xijaabka daa laga arko, like iyo subscribe baalka saara, videoga saara. Warka badantaan ka dhaafa ee maanta waxaa idin haayaa qiso gabadh ay la soo wadaagtay baa idin haayaa. Gabadh doonaa soo dhawaada. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa, anigu waxaan ahaa, horta gabadha waa gabadh Soomaaliyeed qisada ila soo wadaagtay, waxayna ka dhacday Soomaaliya. Inaa fahanteen arshina warkayga. Markaashaa qisadu waxay tahay oo ku bilaabmaysaa, anigu waxaan ahaabay tiri gabadh shaqaale ah, amba sidaa u taqaanaan gabadh jaariyad ah amba khadaamad sidaa u taqaaniin ayaan ahaa. Khaasatan waxaan ahaa gabarh yar oo da-daa ilaa 15 jir ilaa 16 jir da-daas anoo ah baa shaqo lay geeyey oo aan, maxaan ku dhahdaye, faamilkaygu shaqo geeyeen. Faamilkaygu faamil iska danyaray ahaayeen, manay ahayn faamil oo hanti iyo lacag haysta. Sidaas daraaddeed carruur yaroo walaalahayaa jiray. Adiga waxay dhahday, calaaya taxaal, labadii waalida i dhalay waxay go-aan ku gaareen inay shaqaale iga dhigaan oon jaariyad noqdo, kabacdina xaafadaha dadow aan u shaqeeyo. Alafu markii sheeka halkaa maris, waxay tiri xaafad baa lay geeyey, gabadh iyo wiil aroos ah baa lay geeyey. Gabadh waxay tiri gabadh aada u fiican bay ahayd, 100%, gabadh aada u wanaagsan bay ahayd. Waqti xaadirkaa markii lay geenayana, ninkeediiyo iyadu dad isku faraxsan oo isjecel oo isku qanacsan bay ahaayeen. Dad isjecel oo isku qanacsan oo isku faraxsan oo iyagu isa soo doortay markay isguursanayeen ayay ahayd. Midda kale waxay sheegtay gabadhaasi ninka iyo xaaskaas iyo ninka iyo xaaska isqabo oo shaqaalaha u ahayd muddo adigu 9 sano, 8 sano ah inay Sanayeen dad intaasoo dhan jacayl soo jelaya inay ahaayeen, intaasoo dhan isku faraxsanaayeen. Gabadha laftarkeeda xataa lasoo guursa, waxay tiri gabadha oo iyadana family iska duruufaysan kasoo jeeday ahayd. Ninkuna sidoo kale wuxuu ahaa nin taajir ah, Ilaahay baa taajir ah. Isagu lacag uu shaqaystay uu la soo baxo oo xooggiisa kula soo baxay, lacagtaasuu haystay tiri. Gabadha isagaa meel dejistay, isagaana qabay. Aqoon intaa ka badan faamilkaas uma lihiyay dhahday. Ninkana aqoon uma lahayn, aniguna iyaguna aqoon ima lahayn, gabadhuna aqoon ima lahayn. Shaqaalanima isu kay keentay, gabadh oo aniga qaraabadayda ah ii keentay dhahday. Reerkii markii sidaa lay keenay, waxay tiri gabadhii ninkii isaga ahaa oo gabadha qabay, reerkii waxaa la joogay tiri muddo 9 bilood ah. Muddo 9 bilooda marka la joogay reerkana, marka adiga hal sano waxsaas, adig family cusub bay ahaayeen oo marka awlaad isku dhalay. Adiga gabadhii baa Ilaahay amarkiisa, waxay tiri gabadhii oo guriga deganayd oo iska lahayd, Ilaahay amarkiisa uur ma yeelan inay dhahday. Faamilkii oo dhan baa ku kacay, faamilkii oo ninka faamilkiisii oo dhan baa ku kacay. Gabadhani waa madhalays, gabadhani wax ay dhalayso ma jirto, waa sidan. Gabadhiiba waxaa la keenay durbayadoo sanad iyo waxaagaa joogta in isbitaalle la geeyo, lala warwareego. Waxay tiri xaaladii buuq la abuuro, wiilkii gabadha shaki la kala dhex dhigo, farxadoodii iyo jacaylkoodii durbo oo isku bedelo buuq iyo wax aan la fahmi karin. Alafu xaaladii markay sidaa noqotay, gabadhii waxay dhahday anigana xaafadii buuqu isaameyn buuqi ka mid ahay. Habeen habeenada kamid ah waxay tiri waa iska seexdo, reerkii oo nabadaa seexday. Reerkii oo nabada markaan seexday, waxaa dhacday tiri gabadhiiba show ninkii iyo gabadhii waaba isdagaaleen. Gabadhii 8 saac habeenimo maray ahayd, adiga labadii habeenimo markay ahayd buu gabadhii show guriga ka saaray. Gabadhi way sii maqan tahay, ninka iyo aniga iyo gabadha unbaana guriga degan bay dhahday. Gabadhi waxay tiri gabadhii ani in ninkii oo keliya guriga kusoo harnay, anna war kama hayo oo qolkaygaan jiifa. Ninkiina waxay tiri show gabadhiisi xaaskiisa wayba isdagaaleen, way is eryeen. Gabadhii habeen madow buu saaray nin xaaskiisa. Waxay tiri habeen madow saaray, aniga naxdinta ii ahaynayo iyo axsaanku ii haynaya maxay ahayday dhahday, waa waxba. Alafu waxay tiri gabadh yar ba ahay oo da'da qaangaadhka ah, aqli iyo maskax ugu fulan malihi, awood ninkan aan wax ku dhihi kara malihi. Midda kale maba ogiba gabadhii xataa inay gurigii ka baxday. Alafu waxay tiri waa iska seexday. Markii waxay tahay ilaa 9 saac habeenimo ay tahay oo salaad subxiba soo dhow yahay, buu albaabka igu soo qaraacay tiri qolka ku jiray. Albaabkii markuu igu soo qaraacay dhahday qolkii aan ku jiray baa waxay tiri war waa aye? Na waa aniga fur, waa aniga fura haa, oo xaaskaaga heblaaye aawe? War xaas ma joogtee, naagta waa isdagaalay oo banaankaan u saaray, adna wax baan kuu sheegi rabaaye, albaabka waa inaad furtaa, haddii aad furi weydana right now waa kugu soo jebinaya. Wax allaala wax aan sameeyo ayaa garan waaye dhahday. Wax allaala waxaan sameeyaan garan waaye. Albaabka inuu soo jebiyana waa macquul, inuuna soo jebina waa macquul. Ninkii yidhi xaaskaygiiba waan isdagaalo saaray, anigana 9 saac habeenimo waxay tiri albaab igu soo qaraacay nin, anigana 9 saac habeenimo albaab igu soo qaraacay, maxaan ka filan karaa bay tiri. Wax kastaa dhici kara. Mida kale 9 saac habeenimo, mida kale Soomaaliya meesha iyadu ka joogto waqti xaadirka, waxay tiri guri weyn baan ka deganayn oo guriga deganayn, waxay tiri guri weyn oo toddoba qolo waxay ahayd, albaabkiisa xataa geedku usoo xidhayo, haddaa qof haddii lagu dhex jarjaro aaba la maqli karin buu ahaa bay tiri. Haddaan qayliyo xilligaa xataa cid i maqli lahayd aba yaraatee ma jirto. Cabsidu waxay tiri way tiro badan tahay oo ninkani xaaskiisii xalaasha ahayd uu qabay uu la noolaabu 8 saac habeenimo saaray, meel uu ku ogyahay male. Aniga sidii wax waalan buu albaabka igu soo qaraacay. Waxay tiri wuu qaylinayaa. Wax allaala wax aan sameeyey markaan garan waayo, waxaan isla tiri haddii albaabka kugu soo jebiyana, albaabkaaba hadduu kugu soo garaaco kugu soo jebiyo waa qadar, laakiin haddii aad sababsanin oo albaabka afurin. Waxay tiri shib baa dhahay. Albaabka wuxuu garaaco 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 garaacaba, wuxuu igu tiri meeshaad ka bixi lahayd soo albaabka maa furi waayin? Haa, qolkaasaad ku oodnaanaysaa ilaa inta noloshaada ka dhiman. Oy sababtu tahay aniga waxbaan kuu sheegi rabay, xumaana kaama rabin, adaa albaabka furi waaya, xumaanka dhigay soo maaha, xumaantayda wejigay leedahay had arki. Albaabka banaankan waan soo xidhayaa, qolka haddaad soo furtan anaa banaanka ku taagan. Maxaan ku dhahday halkaad gelaysaa lagu halkaad gelayso aday ku taallaa buu igu yidhi tiri. Shibaan dhahay, meeshii buu iskaga tegay. Habeenkii oo dhan baa fadhiyey. Waxay tiri gabar yar baa ahoo telefoon iyo gaar oo aan haysta male, cid aan wacan kara oo ma jirto. Oo waqtigay sheegtay gabadha, waxay tiri telefoonno badan ma jirin. Alafu waxay tiri wax aan sameeyey anoo garala